Waxaynu in sha Allahu tacaala aynu maanta wax yar ka tilmaami doonaa, maanta oo aynu joogno 1dii bishii Ramadaan, kuna faraxsannahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, aynu leenahay marxaban bika yaa Ramadaan, Ramadaanay soo dhowow. Maanta oo aynu soo dhoweynayno Ramadaanta, waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala bal bisha Ramadaani waxyaabaha dheeraadka iyo gaarka ay la leedahay iyo fadliga qofku markuu soomo uu ka faa'iidaayo bisha Ramadaan, ilaa 20eeyo qodob oo miisaadka iyo khasaa'ista ay leedahay amba waxyaabahay gaarka la leedahay bisha Ramadaani ku saabsan iyo fadligeedaynu, walaalayaal, wax yar ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, bisha Ramadaani waa tiirka afraad ee tiirarka Islaamka. Islaamku shan tiir buu ku taagan yahay. Tiir ka midoo tiirka afaraad ah ayaa soomka bisha Ramadaan la soomo ah, siduu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidka labada sheekh ee Bukhaariyo Muslim warinayaan uu ku tilmaamay: buniya alislaamu calaa khams, Islaamka in shan tiir lagu taagay. Wuxuu Rasuulku sheegay wa sawmi Ramadaana, waxaa ka mida tiirarka bisha Ramadaan oo la soomo. Walaalayaal, qodobka labaad ee dheeraadka la tahay waxa weeye bishan soomkeeda in la soomaa waa fardu cayn, oo qofka muqiimka ahee deggan ee mukallafka ah ee caqliga iyo qofka qaangaadhka ah ee awooda soomka, cudurdaarna aan lahayn maqbuula, qofkaasi waa farda cayn bay ku tahay inuu soomo bisha Ramadaan. Waana waxyaabahay gaarka la tahay soomka bisha Ramadaan inuu yahay asowm alwaajib amba soomka waajibka ah. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofka bishan goobjoogga noqda ee xaadira ha sooma buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishani waxyaabahay dheeraadka la tahay waxaa ka mid ah amba ay ku soocan tahay, Ilaahay baa Qur'aankiisa soo dejiyey bishan, dastuuru haadihi alumma, distoorka ummaddan ee noloshooda hagaaya ee ka saaraya mugdiyaasha una saaraya iftiinka ayuu Ilaahay u doortay inuu bishan soo dejiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaani Ilaahay waxau yidhi waa bishii uu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Qodobka afraad ee ay gaarka la tahay bishani waxa weeye bishan albaabada jannada ayaa la furaa, iridaha jannada ayaa la ballaqaayo la furaa, iridaha sideedda ah ee jannada ayaa la ballaqaayo la furaa buu xadiidku tilmaamaya. Idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu aljanna, albaabada jannada la furaa buu Rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, oo acmaasha saalixaadka ah ee qofka jannada geynaya ayaa bishan aada iyo aada u badan. Walaalayaal, bishan qodobka shanaad ee gaarka la tahay waxa weeye in albaabadii naarta la xidhaayo, siduu Rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: wa tuglaqu abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa buu Rasuulku tilmaamaya. Wagulliqat ow wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada jannadana markay bishu timaado waa la xidhaa. Qodobka lixaad ee ay gaarka la tahay bishani, waxaa la tigtigaa oo la silsiladeeyaa oo la karantimeeyaa shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa, siduu Rasuulku xadiiskaa saxiixa ee aynu qeyb ka akhrinay ku tilmaamayo: wasufidat ashayaaiin, shayaadiintiina waa la tigtigaa oo waa la xidhaa buu Rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Taana raadkeedii iyo midhaheedii waxaynu ka arkaynaa bisha Ramadaani markay soo gasho goobihii cibaadada Ayaad arkaysaa dadkii oo soo buuxinaya, waayo dad badan shaydaanka ayaa meel ku xidhxidhay, oo markii shaydaankii laga qabtay oo la xidhay ayay goobihii cibaadada soo buuxiyeen. Walaalayaal, bishani waxyaabahay gaarka la tahay waxaa ka mid ah oo qodobka toddobaad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naaraha ayuu dadka uu ka xoreeyaa, dadka muslimiinta ee saa'imiinta ah naaraha ayuu ka xoreeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shahru lcitq, waa bishii naaraha layska xoreynayey. Xadiidka xasanka Ibnu Maaja warinaayo, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxaa u sugnaaday addoommo uu naaraha ka xoreynaayo mar kaste oo la afuraayo. Taasina waxay dhacaysaa habeen kaste oo ay Ramadaan soo galayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba habeen kastoo habeenada Ramadaanta ka mid ah, waxaa Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarihiisa ka xoreynaayo. Ilaahay baynu weydiisanayna inuu naaraha inaga xoreeyo. Walaalayaal, qodobka sideedaad ee ay bishani gaarka la tahay waxa weeye waa bishii dembi dhaafka. Ilaahay dunuubta ayuu ku dhaafaa bisha Ramadaan. Qofka Ilaahay u sooma isagoo rumaysan, ixtisaab iyo ajar dalabna u sooma, Ilaahay ajar isagoo kaga raadinaya, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxaa loo dhaafayaa wixii dembi hore ee uu ka dhacay ayaa loo dhaafayaa, rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa uu ku tilmaamay salaadaha shanta ah, jimco ilaa jimco inta laga gaadhaayo, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale inta laga gaadhaayo, waxay dembi dhaaf u tahay wixii dhexdooda dhacay ee dembiga ah, gaar ahaan dunuubta yaryar, ida jtunibat alkabaa'ir, haddii dunuubtii waaweyn laga fogaado, ayuu rasuulku ku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Idan haada shahr, bishani walaalayaal, waa bishii makfirada iyo dembi dhaafka. Bishani waxyaabahay gaarka la tahay oo qodobka sagaalaadii waxa weeye in bishan la sunneeyo salaada taraawiixda ama salaatu lqiyaam, oo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ah, rasuulkuna uu dhiirigeliye sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka istaaga bisha Ramadaan oo cibaado iyo salaatuleyl u istaaga isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga raadinaya, Ilaahay waxa uu u dhaafaa dunuubtiisii buu u dhaafaa hore, ayuu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Qodobka 10aad ee bishani gaarka la tahay, walaalayaal, waxa weeye in ay ku jirto bishan acdamu leyla, habeen habeenada ka u weyn ee ugu fadliga badan ayaa bishan ku jira. Waa habeenka Leylatulqadriga, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo camalka habeenkan la sameeyaa uu ka fadli badan yahay 1000 bilood camalkii la samayn lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa, fiihi leylatun khayrun min 1000 shahr, waxaa bishan ku jira habeen ka fadli badan 1000 bilood oo u dhiganta 83 sannadood iyo dheeraad. Rasuulku mar kale sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa qofka habeenka Leylatulqadriga Ilaahay u istaaga isagoo u cibaadaysanaya, aymaan iyo ajar dheer dalabna la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore ayuu dhaafayaa. Walaalayaal, waxyaabaha bishani dheeraadka la ahaa fi taariikhi alislaami marka la akhriyo guulihii waaweynaa ee islaamka la gaadhay, waxay amba ghasawaadkii iyo duulimaadkii guulaha laga soo hooyey khaalibkoodiiyo intooda u badnaa waxay dhaceen bishii Ramadaan. Oo waxaa ka mida ghaswat lbadri alkubraa, waa dagaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka uu ku kala soocay ee ghaswatu Beder, waxa uu dhacay sanadkii labaad ee hijriga. Maka markii la furtay ee ay noqotay daar alislaam, Waxay ahayd bishii sanadkii sideedaad, bil Ramadaanna dagaalkaasi wuu dhacay. Markii ay Tataarku ku soo duuleen ee ay ku soo duuleen Tataarku ay ku soo duuleen muslimiinta, waa ciidankii barigaa ka soo bilaabay ee khilaafa alislaamiya riday. Dagaalkaa lagaga guulaystay Caynuljaaluut waxa uu dhacay waa bil Ramadaan ayuu dhacay, sanadkii markuu ahaa 658-kii hijiriga. Waxyaabaha dagaaladii muslimiintu guulaysteena bishan dhacay waxaa ka mid ahaa waa dagaalkii Xitiin la ohan jiray ee lagu xoreeyey Baytulmaqdis, ee kiristanka oo haystay dhowr iyo 90 sannadood lagaga xoreeyey, ee Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu hogaaminayey. Dagaalkaasina bil Ramadaan ayuu dhacay 584-kii hijiriga. Idan hiya shahru lintisaar, waa shahrigii guusha iyo guulaysiga. Walaalayaal, waxaynu in yar raacin doonaa in sha Allahu tacaala. Haddaba maadaamaynu garannay waxaasoo dheeraaday bishani leedahay, bal fadliga bishan qofka sooma uu helaayo baynu wax yar ku dari doonaa iyo siduu dheeraadka u leeyahay. Waxyaabaha tilmaamaya fadliga dheeraadka uu leeyahay bishani waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka si gaara ayuu naftiisa ugu nisbeeyey, acmaashii kaluu gaar kala noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida xadiid alqudsiga uu Ilaahay ku tilmaamayo: qaala Allahu caza wajal, kula camali bni aadam lah ila asawm. Camal kastoo ibni aadamku sameeyo isagaa iska leh, ila asawm, soomka mooyaane, anigaa ka abaalinayo oo iska leh buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waana sir Ilaahay iyo addoonkiisa u dhaxaysa oo ikhlaaska ayaa acmaq ah bay culimmadu leeyihiin. Macnaha ikhlaaskaa sii xooggan iyo qofku lama ogaan karo inuu jabiyey iyo inuu sooman yahay. Waa sir Ilaahay iyo isaga ka dhaxaysa. Waxaa xadiidka sii tilmaamayaa yadacu shahwatahu wa طacaamahu liajli, shahwadiisii iyo cuntadiisii aniga dartay ayuu uga tegey. Walaalayaal, waxyaabahay dheeraadka la tahay soomka bishan la soomaa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa uu labalaabo in uu isaga uun uu garanayo. Acmaasha kale buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofku marka uu sameeyo waa loo labalaabaa xasanadii iyo wanaagga. Qofku marka uu sameeyo camal wanaagsan, 10 jibaar baa loogu dhuftaayo, 10 jeer baa loo labalaabaa, ilaa 700 oo jeer, ilaa adcaafin kathiira, ilaa in badan oo kasii badan baa loo labalaabaa, ilaa soom, soomka mooyaane. Ilaahay waxau leeyahay soomka anigaa iska leh, aniga ayuun baana ka abaalinaya. Abaalmarin aad aan xad lahayn ayuu soomku leeyahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalinayo. Mar kale culimmadu sirta ku jirta halkaa markay sii fasirayeen waxay tilmaameen Ilaahay qur'aankiisa waxa uu ku tilmaamay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta iyo kuwa Ilaahay u sabra, Ilaahay ajarkooda waxa uu siinayaa isagoon loo xisaabin, ajar aada u badan oo tiro lahayn buu Ilaahay siinayaa. Soomku sir baa halkaa ku jirto, wuxuu koobsaday dhammaan noocyada kala duwan ee sabirka, oo qofku gaajadiibuu ku sabrayaa, oo daacadii iyo cibaadaadkii, salaadii iyo soomkii iyo sadaqadiibuu ku sabraya, qiyaamkii. Sidoo kale waxa uu ka sabrayaa macaasidii iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinayey. Walaalayaal, soomka waxyaabuhu dheeraadka la leeyahay waxaa ka mid ah isbeddelka qofka afkiisa ku dhaca, luunka ku dhigaaya. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in ay Ilaahay agtiisa ka udgoon tahay miskiga cadarka loo yaqaano, inay ka udgoon tahay, maadaama Ilaahay daacadiisa isla bedelshay oo cuntadii markii calooshii madhnaatay ay afkii isla bedelay. Isbedelkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa min riixi lmiski iyo miskiga iyo cadarka miskiga loo yaqaano ayaa uu ka udgoon yahay. Soomka iyo qofka soomani, walaalayaal, waxa uu leeyahay laba farxadood, siduu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Farxadi waa marka uu cibaadadii soo dhammaysta ee uu afuraayo.
Waxa uu ku farxayaa cibaadadii uu soo qaatay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay uu baneeyey cuntadii iyo shahawaadkii inuu gudanayo, uu samaynayo, iyo markii cibaadadii bishii Ramadaan u dhammaato ee uu ciidayo, intaba waa uu ku farxayaa. Sidoo kale farxadda weynina waxay u imanaysaa cinda liqaa'i rabbihi, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaayo. Walaalayaal, faa'iidooyinka soomka bisha Ramadaan la soomaya waxaa ka mid ah iyo fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay, soomku wuxuu u ergeeyaa qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa. Waxa uu leeyahay: "Yaa Rabbi, waxaan u diiday dacaamkiisii iyo cuntadiisii iyo shahwadiisii, ee Ilaahayow iga erga aqbal." Ilaahayna markaasuu ka erga aqbalaya oo jannada la gelinaya. Walaalayaal, qofka soomani dheeraadku leeyahay waxaa ka mid ah inay ducadiisu ay tahay mid mustajaabo ah oo la aqbalaayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa: "Wa anna likulli muslimin fii kulli yowmin walayla dacwatun mustajaaba." Qof kastoo muslim ah oo sooman, habeen wal iyo maalin kastaba waxa uu leeyahay duco aan la soo celinayno, Ilaahay uu aqbalaayo. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Walaalayaal, soomka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah iyo fadligiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu kaa fogeynayo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa 70 khariifan, in ka badan 70 gu amba 70 sannadood ayuu Ilaahay naarta uu ka fogeynayaa. Faa'iidooyinka iyo fadliga uu soomku leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa jira albaab iyaga saa'imiintun u gaar ah oo la yidhaahdo Arrayaan. Hadday saa'imiintu ka galaana cid kale ka geli mayso, iyagu uunbuu u gaar yahay albaabka. Baab albaabada jannada ka mid ah ayaa u gaara dadka sooman, sidaa daraaddeed ayaa iyagu un ka gelayaan buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, soo koobi kari mayno, aad bay u badan tahay fadliga bisha Ramadaan iyo soomkeeda. Oo faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah inuu naftii uu baraayo sabirkii iyo dulqaadkii, waayo cuntadii iyo uu arkaayo ayuu haddana Ilaahay dartii uga tegayaa. Kadibna naftiisu la qabsi waa meesha ugu habboon ee qofka hadduu in uun balwad lahaa iyo idmaan uu kaga tegi karaayo. Waxa uu leeyahay faa'iido caafimaad oo cuntada badan, inta u badan xanuunada u badani waxay ka yimaadaan cuntada badan ee aطacaam cala aطacaam, caloosha cunto ku jirta cunto kale laga dabageynayo. Soomku waa uu faaruqinayaa faa'iidooyin u badan. Dhakhaatiir badanna waxay qofka u qoraan inuu soomo, waayo soomkaasi calooshiina dawo ayuu u yahay. Xataa dadkii subaga lahaa iyo dadkii sibnada iyo cayilaanta ka cabanayay intuba soomku waxyaabaha uu faa'iidada leeyahay ayay ka mid tahay. Waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ku muraaqabaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaalinayo. Waxaynu leenahay soomka waxaa laga faa'iidayaa qofkii hantiilaha ah ee wax haystay marka uu gaajoodo waxa uu dareemayaa walaalo isaga waxa weeyaan kala ah oo aan waxba haysanoo gaajoon jiray inay jiraan. Sidaa daraaddeed bay naftiisu ay tusinaysaa bal inuu walaalaha wax taro, oo markaa waxay muwaasaa liikhwatihi alfuqaraa, walaalihii aan waxba haysan. Waa meel qofku dareenkeeda uu ku qaadan karo soomku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaan fadligeeda ina siiyo, kuwa ka faa'iidaysta ee cibaadada iyo taacaadka kaga faa'iidaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم كما بلغتنا رمضان فوفقنا الأعمال الصالحات وتقبل منا الصيام والقيام والقراءة يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.